Xabsigii sanad buu markuu noo furaado socsocodkii ayay labadii sanoo dambe noo diideenoo qorraxdu markay dhacday, adna qorraxda kama warqabno, guluub yar oo halkaa ka lalmada oo guluub yar oo iftiinkiisa inta yaraaday jaallo u eg baa qolalka dhalada ka suran, isagaa maalinkuu ayo qorrax iyo habeen. Marka waa diideen inay naga furaan meesha. Mar dambena 2 sano meeshaanu ku jiray, laakiin warka waa heli jiray waddanka waxa ka dhacaya, oo askarigu waa og yahay waddanku inuu iska corrupted yahay. Marka askarigu uusan meesha kaa saari karin, laakiin haddaa wax u dirsatid iyo magaciisi iyo wixii private. Marka waxaa ku soo bilowday magaalada dagaalkii qabti. Hadda waxaan xasuustaa waxyaalahan iloobin bay ka mid tahay 31-kii bishii ugu dambeysay December, maalintii 31 ahayd oo Axada ayaa 1990-kii ayaa qabtii ka dhacday Xamar. Marka bisha kale maalintay 11 ahayd January 91-dii baa xabsiga laga yaacay. Waan xasuustaado Oktoobartii ugu dambeysay Maxamed Siyaad Barre ma dabaaldegin, laakiin cafisyada iyo wuxuusan samayn jiray maxaabiista 32 qof baa Soomaaliya ka xira dil ku xukunaa. Aniga iyo saaxiibkay buu ku reebay dilkii. 30kii kale wuxuu ugu bedelay xabsi daa'im. Soomaaliya aniga saaxiibkay baa kaga xiraa dil kaga xukunaa ilaa waqooyi galbeed ilaa koonfur ilaa Kismaayo, Soomaaliya oo dhan.
Maalinta uu dhacay.
Maalintuu dhacay aniga iyo Maxamed Maxamuud saaxiibkay labada yaasaa wax dil ku xukuman jiray. Marka maxaa annaga naloo dili waayey? Waa su'aal meesha ku jirtaa. 3 jeer in kafan naloo geliyo haddana aan dilkii la fulin, maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday laba sababood. Waa mide nin Maxamuud Firin la odhan jiro, korneyl ahaa oo maxkamadda sare ee militariga haystay, ayaa waxaa u tegey markii Xamar nala geeyey ninkii la odhan jiray Faarax Xandulle oo saaxiibkay ayuu eedadiis qabay. Faarax Xandulle nin Cumar Maxamuud u ah. Marka Faarax Xandulla Siyaad Barre wuxuu ku yidhi orod Hargeysa iyo Burcad aad. Dagaaladii baana socdaa. Siyaad Barre odhanaya orod Hargeysa aad. Marka Faarax Xandulle wuxuu u tegey Maxamuud Firin, nin reer Qardhood u ah. Wuxuu ku yidhi Faarax Maxamuud Firin, nimankaa hoostaada yaan lagala bixin. Maxkamadda sare racfaan baan maaragtay leenaha, nimanka ayaan hoostaada lagala bixin. Wuxuu yidhi wax kale anugu ma tari kare cadaaladi ma jirte waxaan samaynayaa nuqulka xukunkooda iyo kiiskooda oo dhan baan qarinaya. Marka warqaddii la qoray oo Garowe oo laga qoray oo ninkiina xukumay warqaddii nala ka qoray waxay sheegaysay oo xabsiga la geeyey saddexdayada magac iyo in meel adag nala ku hayo inta muddo bil ah dilka nala ku fulinayo. Warqaddaasaa kiiska iyagii dhammaan laga hela. Ninkaasu waa qariyey kiiskii Maxamuud Firin. Taasu qodob bay ahayd. Qodobka labaadna wuxuu ahaa nimankii xabsiga hayay ayaa si qabiila noo leynayey oo ummaddu watay qabaa'il, maarata cuqdad qabaa'il baa dadka kala gashay. Niman xabsiga gacanta ku haya waxaan xasuustaa 14, 3 annaga qolka nagula jidhay oo isku maalin la isku xiray oo la toogtay. Nin Warsangeli Dhulbaantay iyo Warsangeli midkood buu ahaa, laakiin reer Ceerigaaba ah oo naanaystiisa koley Badhaqaa baa la oran jiray, Badhaqaa. Ninka oo labadii oo nin baa ku dhintay gacantiisa, labadii qabiil baa ka heshiiyey. Labadii Siyaad Barre waa ka oggolaaday ninka in la soo daayo. Ninkii oo aan laba haysan oo Siyaad Barre dilkii ka cafiyey oo labadii qabiil heshiiyeen oo magtiisii la kala qaatay, nimankii kiiskiisa keeni lahaa oo xabsiga ka sii dayn lahaa kiiskiisa bay qariyeen. Marka dilkii hore uu ku xukunaa keliya iyo kiiskii xukunaanta ahaa 14kaasaa lagu daro, waa la soo dilay iyadoo qaraabadiisii u timid oo dadkiisii u yimid oo berri baa baxaysaa la leeyahay. Marka layn qasdi ah baa ku socotay xabsiga dadka ku jira. Wiilal dhalinyaro afar ah oo 3 jaamacadaha ku jirto markii Siyaad Barre jilcay waxaa bilaabatay wasiiradii reerkiisa u badnaa waatay iyo maaragtay madaxda kaleba Waxaa jiray waa tii laankaruusarada maaragtay, dhallinyaradu laankaruusarada midabka ka buufinayaan. Guri adeerkiisu inta laankaruusar ka qaato guri kaloo adeerkiisa geysanaya, midabkiina waa ka buufinaya. Qaarna waa lala fakfakaday oo waxaa laga soo gadan jiray Itoobiya iyo meelaha. Waxaan xasuustaa saddex wiil oo Mareexaanos, afar, laba jaamacadaha dhigato oo weliba dhammaynayso la foole, iyo mid koofiyad casta ah oo iyaga la kiisa. Wiilashaas wax kale ma dhimin, baabuur adeeradood bay intay guryo ka qaateen oo buufiyeen bay baabuur guryo kaloo adeeradood geysteen. Si aad bare wuu baqa, waa khalkhalsanaaye, wax alla wixii laangaruusar iyo wasiir leeyahay taabta ha la dilo. Afartiiba waa la dilo, afartaa wiil waa la dilo. Marka annaga waxaa naloo dili waayey marka Siyaad Barre loo geeyo nimankan xabsiga madaxa ka waxay leeyihiin waa xabsi faaruqin baa loo baahan yahay, meeshii waa buuxsatay, meel dadkii lagu haya lama arko dadkan laa. Intay markaa u dan leeyihiin bay qorayaan. Waxaa mar walba dhici jirtay inay iga bilaabaan saaxiibkay iyo aniga u horreyn jiray, labada iyadaa ka soo hari jiray. Siyaad Barre waa loo sheegayaa kiiskan waa kuma buu odhanayaa, ile qofkan kiiskiisi keena. Marka kiiskaygii lama hayo, markaasay waxay dhahayaan waa nimankii Ayl, kuwa xagga ii dhiga buu leeyahay, kayskoodu waa weyn yahay, xagga ii dhiga, xagga ii dhiga suu u lahaa yaa qabtii dhacday. Xabsigii baa waxaa ku soo daatay madaafiicdii ay ridayeen, xabadihii ay ridayeen, aan idhaahdee ay ridayeen mucaaradku USU, xabsigii bay ku soo daateen. Askartii marka meesha wada ilaalinaysay ayaa is aamini weydo kala baxday. Marka Daaroodku dhinaca Madiinu u qaxay, marka magaalada uga qaxay dhinacan qorax ka soo baxa ayaana USU ka soo gashay magaalada. Askartii xabsiga dhexdiisii waxay kala istaagtay labadii jiho, qolo walba waxay tiri xagga ka soo baxa, xagga ka soo baxa, maxaabiista iyaga la cidda ahayd. Sidaasaa horta looga daatay meesha, sidaasaa looga daatay xabsiga. Marka annagana sababta naloo dili waayey saasay ahayd. Waxaanu ka war helay inuu maaragtay xitaa nuqulkii ii keena ma uu dhihin marna, inuu nagu gorgortamo baa xisaabtiisa ku jidhay. Ilaahay tiisaa ka soo hormadhay. Sidaasaa markaa maalintii 12 ay ahayd baa xabsigii laga daatay. Ninkii saaxiibkay ahaa waxaan xasuustaa nin kornayl ah oo markaa xabsiga madax ka ahaa ayaa inuu dila damcay ninkii, nin barsoon toos u dilo. Xafiiska dadkan la laayo oo maaragtay xafiiska laga xukumo nin fadhiyey oo saddex xidigle inuu ahaa aan u malaynayo, oo ninka mar walba na qori jiray ah oo in la laayo rabay, iyo ninkii korneylka ahaa baa ninkii isku qabsaday. Wuxuu yidhi waryaah, dowladdan daalinka ah oo dadka dhibaataysay bay ka halgamayeen dulmigeeda, intaasoo jeer baan dabcay inaan dilo, laakiin qiimaha ay leeyihiin oo aan dareemay baan qabiil ahaan u dili lahaa buu yidhi, ee dembi ay ina ka galeen ma jiro. Maanta ay dowladdii dhacday oo Ilaahay badbaadshay, wallaahi bilaahi inaada ka dambaynayn buu yidhi haddaad dishid. Wuxuu ahaa yarka Fahada jifidiisu ahaa korneylku, kan kalena Saleebaan buu ahaa, kan kalena Saleebaan buu ahaa, Cali Xoog sidaa la oran jiray, kan wax badbaadinaya.
Rabeen wax dilo. Ninka badbaadinaya
Abaal baanu u haynaa. Markii qabtii dhacday inta wuxuu wax badan baan damcay inaan idin dilo, rag baadna tihiin, raganimo ahaan baana idin dili lahaa buu, laakiin Ilaahay baa idin badbaadiyey, saasuu nagu yidhi. Markii dambena waa kaa badbaadinay. Anu saaxiibkay baan la hadlay markii la yaacayay, saaxiibkay ma kici karo, waa jaban yahay. Waxaan ku yidhi saaxiib, Lama kabin, looma ogola, dowladdu ma ogola in la kabo.
lama kabin xabsiga xataa.
Waxaan ku yidhi saaxiibow, waan kaa qayla geynayaa, xabsiga aan ku jiro iyo meesha Madiina dhexdeeda dagaalku ka socdaa, haddaan dhexda kusii dhintana nabade, haddii kalena in lagu qaado oo laguu yimaado waa kaa qayla geynaya. Markaa dabadeed wey markuu rabaa damcaya inuu dilo oo xabsigiiba la faaruqiyo, ninkii oo keliya meesha yaal. Kii markuu ka cesho u diiday buu qaaday, ninkii waa qaaday. Marka annagu waanu khafiif, sida ilma carruuraa naloo qaadi karaa, xabsiga waa ku rafaadna. Haddii qorax malaha la waayo, 3 sano qorax maanu arag, haddii qoraxdan la waayo iyo hawadan iyo waxaa qofku waa yaraanaya. Wuu qaaday, xabsiga oo dhan buu ka saaray. Xabsiga bannaankiisa wadda jidcadoo madhah buu dhigay. Halka ama tolkaha kuugu yimaadeen ama ha lagugu dila buu yidhi, aniga xil dambe igama kaa saaray. Waa ninkii annaga inuuna dilo raadin jiray, nin fariido ahaa oo rag ah.
Xaasaska askaraha xabsiga ilaaliya xaasaskooda kaam ay ku degan yihiin baa meesha ka dhow. Isla markiiba warkii baa xaasaskii gaaray. Dadkan dad ah oo xaasas ahoo meesha baa soo yaaco xambaarsaday qaatay. Nin korneyl ah oo qolada xukunka Maxamed Siyaad Barre qoladiisa reerkiisa ah, yacni shifidiisa kama wada Mareexaan ah oo qaxaya bay haweenkii celiyeen. Waryaa qaad bay yidhaahaan ninkan. Wuu qaaday, isagii baa qaaday xagga geeyey. Bini aadankan siday isugu xirxiran yihiin waa si cajiiba. Kiina dili lahaana waa kaa bixiyey, kii korneylka meesha nagu xiranayeyna waa kaa qaaday, waa qaadayo meeshiisii buu keenay. Sidaasaan horta ku tagnay, iyadoo weli Madiino laga qaxidii ka socotaanu dhex tagnay, xabsigana saasaan kaga baxnay.